بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في وليمة العرس. Arooska weliimadiisii ayuu u faslaya. Qofku markuu guursanayo ee uu gabadhi nikaaxsado, waxaa sunno ah inuu weliimo sameeyo. Weliimo inuu sameeyo waa sunna waay. Waalwaliimatu cala alcursi mustaxabbatun waalijaabatu ilayha waajibun. Waalwaliimatu weliimo cala alcursi, arooskii weliimo loo dhigo, mustaxabatun waaye. Dacaamul cursi yaa liyaa weliimo. Min alwelmi baa laga keenay, wahuwa aljamcu, lianna zawjayn yajtamicaan, wa hiya taqacu calaa kulli dacwatin lidacaamin ma'kuulan kaana aw mashruuban yutakhadu lixaadithin aw gayrih. Wax alla wixii la sameeyo, dacaamkii la sameeyo, ama macnaa wax la cuna ha noqdo ama sharaab ha noqdee, xaadisaad u samaysay, arrin xaadiso ahoo dhacday, wax un soo ziyaaday, ama waad iska samaysay uun, taasaa la yidhaha weliimada. Waalashharu isticmaaluhaa cinda alidlaaqi fi nikaax. Weliime haddii la yidhaahdo, la idlaaqo, midda arooskay ku dhacaysa. Wa aqalulkamaali lilmutamakini shaatun. Aqalulkamaal macinta oo yani ugu yar, laakiin adna alkamaal baa la yidhaha, kaamilkana ah, laakiin lagu gaabsan karo hal neef oo arya inaad gowracdo waay. Waligayrihi, qofkii aan yacni wax badan heli karana, maa qadara caleyh, wixii uu awoodo uu ka ziyaadinayo. Neef arya hadduu haynin, wax ka yar hadduu keeni karo, waxa ka yar unbuu ka dhigaya. Marxaban. Marka goormee la samaynayaa? Wayadkhulu waqtuhaa bilcaqdi. Weliimadan arooska goormay la bilaabanaysaa? Markii gabadha la meheriye waayo, caqadku markuu dhaco. Walafdalu, sida fadliga badan, ficluhaa bacda dukhuul. Habeenka gabadha aada la hooyato ood aroos gasho kadib inaad samaysaa fiican. Sida fadliga badan waa saas, liannahu sala allahu calayhi wasalama lam yuulim calaa nisaa'ihi ila bacda dukhuuli, kama saraxa bidalika albukhaariyu wagayruh. Markuu nabigu la hoyday xaaskiisii, subaxii ka dambeeyey ama dhaartii kasii dambeysay buu aroos ka dhigay, weliima sameeyey. Nabigu asbaxa caruusan bizaynaba fadaca alqawma, saasay ahayd. Nabigu aroos buu habeenkii ahaa, markaa Zaynab buu yani aroosay, Zaynabo gabadha la yidhaahdo. Markaas kadib uu maalinkii ka dambeysay buu u yeeray dadkii, weliimuu u sameeyey. Waa sunno markaa mustaxaba weeye, mu'akada. Waa liqowli nabiyi sal allau alayhi wasalam licabdiraxmaan bin Cawf. Saxaabigii Cabdiraxmaan bin Cawf buu nabigu wuxuu ku yidhi cindamaa tazawaja: "Baaraka allaahu laka, awlim walow bishaatin." Isagoo catar iyo baraafuun uu kasoo udgeeyey oo arkay arooska kii loo marsan jiray, markaasuu yidhi: "Mahyam Cabdiraxmaan, maxaa dhacay, bal waran?" Markaasuu yidhi: "Waan guursaday, tasawajtu imra'atan min yani ansaari, gabar ree ansaareed ahaan guursaday." "Maa asdaqtahaa?" buu nabigu ku yidhi, maxaad meher oga dhigtay? Markaasuu yidhi: "Wasna nawaatin." Markaasuu nabigu yidhi: "Baaraka allaahu laka, owlim walow bishaatin." Allaha kuu barakeeye, yacni waayo weliimo u samee walow neef arya baad gowracday. Waalijaabatu ilayha waajiba. Weliimadu in la sameeyo waa sunno, laakiin haddii lagu yeero arooskaa imow la yidhaahdo, lagu yidhaahdo, lagaaga yeero, inaad tagto waajib wey. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: "Idaa duciya axadukum," axadkiin haddii loo yeero, "ila alwaliimati falya'tiha." Waa amar, amarkuna waa wujuub wey. Falya'tiha, ilaa wa ilaa ha taga wey.
Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis kale nabigu wuxuu ku leeyahy: man lam ya'ti dacwa, dacwada qofkii aan ka jawaabin intii loo yeedha aan tegin, faqad casa allaha warasuulah, ilaah iyo rasuulkiisuu caasiyey. Rawaahu sheekhaan. Fii xadiidi Muslim: idaa duciya axadukum ilaa dacaamin, axad adinkay ka mid haddii raashin laydinkugu yeedho, falyujib, ha ajiibo, ilaa ilaa ha tago. Fa in shaa, hadduu doono, dacima, wuu cunayaa, wain shaa, hadduu doono, taraka. Cuntadu waxba waajib kuguma aha, laakiin tegitaankaa kuu waajibay inaad tagto. Haddaad sooman tahay xataa waa inaad tagto. Amaa waliimatu kaylilcurs, welimooyinkan kale ee la samaynaya arooska aan ahayn, walow waliimat alcaqdi, tii arooska kadam arooska ahayd maahe, mid meher keliya loo samaynaya baa laha kari. Tan arooska iyo meherku waa kala labo. Allatii tufcalu qablahu, yacni caqadka hortiis baa weliimo la samaynaya, marka cuntadaas la cuno kadib baa ilaa meher ka dhacaya. Wain itasala biha, hadduu rabo majliskaas lagu sameeyeyba meherkii ha lagu sameeye, falijaabatu ilayha sunna, taas waajib kuguma. Marka middaa hore, weliimadaas hore oo meherka keliya ah lama yidhaahdo weliimatu cursi, lama yidhahdo. Cursigu waa midda gabadha markii la nikaaxiyo kadib meherka dhacayo, ama markuu la aqalgalay ha noqdo oo hoyday, ama intuuna hoyeyna ha noqdo, midda meherka gadaashiyey wixii la sameeyo unbaa la yidhaha weliimatu cursi la yidhaha. Marka waa sunna. Fain fucilat alwaliimatu bacda alcaqdi wajabat alijaabatu ilayha. Haddii caqadka markii meherkii la sameeyey kadib weliimadii la samaynayo, taa waa weliimatu cursi, taa in la taga waajib wey. Wa inamaa tajibu waliimatu lcursi, weliimatu cursigu way waajibaysaa. Wa tusanu fii waliimati kayrihi, weliimooyinka kalena waa sunno. Midda arooska in la tago waa waajib markii lagu yeero, kuwa kalena waa sunna markii lagu leeyahay bishuruudin, shuruud bay leedahay. An takuuna dacwatu gayra mukhtasatin, an takuuna dacwa, dacwadu waa inaysan noqonin gayra mukhtasatin bilagniyaai liginaahum, yacni caqdigaas, yacni weliimadaas la sameeyey waa inaan dadka xoolaha le aqniyada keliya aan loogu yeerin, liginaahum, liajli qinaahum. Haddii dadka xoolaha le ee yani hantida le keliya uun arooska loogu yeerin, lagu martiqaado, adiguna dadkaasaad ka mid tahay, xoogaa shilimaad baad leedahay, inaad tagto xaaraan wey. Mar haddiiba ayaga lagu khasisahay, maba waajib kugumaa inaad tagto taas, lianna weliimo ma aha yani wanaagsan maaha. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: sharu dacaami dacaamu lwaliimati, dacaam waxaa u shar badan midka arooska, yudcaa ilayha alaqniyaa, aqniyada loogu yeerayo, wa yutraku lfuqaraa, fuqaradan laga tegay. Dadka xoolaha le umbasaa loo yeerayaa, ninka magaca la kuwaas yani oo waaweyn ayagaasa cunto ma raba kaas, manaba baahno, meesha hadduu tago wax ma cunaayo, imaatinkiisa keliyaa la rabaayo oo lagu sharifaya. Dadkii fuqarada ahaa ee u baahnaa cuntadana waa laga tegayaa, nina ma rabo kaas. Marka waa sharu dacaam buu nabigu ku magacaabay, dacaamka ugu shar badan waayo. Rawaahu sheekhaan. Shardiga labaad, an yakuuna almadcuwu ilayha mucayanan, qofka loo yeeray waa in la magacaabo, hebelow adiga inaad ii imaantaan rabaa markii lagu yidhahdo lagu cayina waay. Falaa tajibu lijaabatu lidacwati alcaama. Qofku masalan meel caam uu ka istaagay, masalan masaajidka kale ka istaagay, wuxuu leeyahay maalin hebel aroos baan qabaayo, hala ii imaado, waa caam. Marka waajib kugumaha, ninka rabana wuu tegaya, ninka rabana wuu tegay. Laakiin hadduu kula hadluu yidhahdo inaad ii imaataan raba, adigu ku khasiso, markaa way marka laga kugu waajibaysa. Wa an takuuna dacwatu xaazima, waa inayna tahay markii yacni lagu cayino, haddana waa inuu go-aan lagu siiyo o leeyahay ii imow, ii imow, inaad ii imaataan rabo, yani aroos baan qabaa, ii imow, qofku inuu yidhaha waa dacwo go-aan waayo. Laakiin haddii laysaga kaa sheego oo lagu yidhaahdo dee aroos baa jira maalinkaasi ogow, kaas haddaad imaanaysa haddii kale macna camal, taas waxba waajib kuguma. Yeerid khaasa raba adiga lagu yeero la ii imow. Shardiga saddexaad, an yudcaa ilayha fi lyawmi alawal, maalinka koowaad unbay waajib kugu noqonaysaa markii lagu yeero. Falow awlama 3 ayaam, 3 maalmood buu aroos sameeyey, fa aktar, wax ka sii badan, lam tajib alijaabatu ila fi lawal, maalinka koowaad bas unbay waajib kugu Waa nin xoolo hanti laho, markaasuu wuxuu leeyahay 3 beri, 4 beri, wiigan oo dhan aroos baan dhigayaa, maalin kasta hala imaadu le. Maalinka koobaad bis unbaa waajib kugu noqon. Shardiga afraad, anlaa yudcaa linaxwi khawfin minhi aw damacin fii jaahihi. Marka lagu yeerayo qofka, marka loo yeerayo cabsi laga cabsanayo darteed baa loogu yeeray. Haddaan loo yeerin hadhow oo dhib baa imaanayo, waaba laga cabsanaya waxa loogu yeerayo. Ow damacin fii jaahihi, ama waxbaa laga jaahi la rabaayo markuu meeshaas imaado, yacni xoogaa dhawaanshaaba laga doonayaa oo marka waxbaa laga rajaynaya, oo ama nin madaxa ama taasna waajib maaha inaad tagta, waxba waajib maaha. Maxaa yeelay inaanba lagu yeereen baa laga yaaba, waa cabsi laga cabsanayo darteed baaba lagugu yeeray ama wax lagaa rajaynaye, taasna waajib kuguma aha. Shardiga shanaad, an yakuuna kullun min addaaci waalmadcuwi muslima. Qofka loo yeerayo iyo midka wax u yeeraya labaduba waa inay laba muslim yihiin wey. Qof aan muslimayn hadduu kuu yeeray waxba waajib kuguma aha inaad tagto. Daratana waa tegi kartaa, daratana waa isaga joogi kartaa, wax kaloo dembi ah meesha haddaan lagu samaynayn wax waajib kuguma aha. Shardiga lixaad, anlaa yakuuna fii maali daaci shuhbatun qawiya. Qofka weliimada samaynayo dadka u yeerayo xoolihiisa shuhbo waa inayna ku jirin. Yani waxaa looga yaaban yahay xaaraam iyo waxaas inay ku jiro shuhba, oo waxaan xaaraan cadna laguma, laakiin maalkiisa shuhba hadduu ku jiro waajib kuguma inaad tagto. Hadday xoolihiisa xaaraan iska cad yihiinna iskaba dhaaftaas oo la og yahayba ninkaas inuu xaaraam ugu dhex jiro. Shardiga toddobaad, an yakuuna daaci mutlaqa tasaruf. Midka dadka u yeeraya arooska samey inuu yahay qof mutlaqu tasaruf ah. Wa anlaa yakuuna faasiqan, faasiq waa inuun ahayn, inaan cibaado lahayn oo faasiqa waa inu ahayn. Ow daaliman, daalim waa inuusan ahayn, nin dadka dulminayo oo dadka dhaco oo khayaano oo dhibaato sameeya. Liannahu warada nahyu can alijaabati lidacaami alfaasiqiin. Faasiqiinta dacaamkooda in la cuno ama yeeridooda la ajiibo nahyi baaba kusoo ororay wey. Shardiga sideedaad, anlaa yucdara almadcuwu. Qofkii loo yeerayey waa inaan loogu cudur daarin bimurakhisin fii tarki ljamaaca. Qofkan loo yeeraya hadduu yani cudurdaar buu le, cudur buu le, waa macduur oo jamaacadii buuba imaan la'yahay, macduur wey. Jamaacadii oo jumcadii jamaacadii acdaartoodii buu leeyahay, masaajidkii buu imaan la'yahayba. Dee ijaabadana markaas daynayna waajib kuma noqonayso qofkaas. Hadduu imaan karana uu imaanaya, haddii kalena dee qofkii inuu jamaacadii soo imaadaba ay culays ku noqotay oo loo cudur daaray, sharcigu cudurdaar siiyey, da kalena waxba waajib kuma aha. Ow yactadira almadcuwu ila daaci wa yardaa bitakhalufihi. Haddii aad u cudur daarato markuu kuu yeedha aad u cudur daarato tidhaahda iska kay fasaxna oo uu kaa raalli noqdana waajib kuguma noqonayso, waad iska joogi kartaa markaas. Shuruuddaa markii la helo, sideeddaa shardi markii la helo iyo waajib kugu noqonaysa. Ko acdaartaas waxaa ka mid ah macnaha shuruuddaas markii la helo ayay waajib kugu noqoni horta, ilaa bicudurin, haddana inaad cudurdaar haysato mooyaane, oo cudurdaar kale hadduu jirana marka haddana inaad tagta waajib kugu noqon maayo. Ka an yuujada munkarun laa yastadiicu taqyiiruh. Meeshan arooska munkar baa lagu hayaa, haddaad meesha tagtana inaad munkarkaas baabi'iso ama joojiso ma awoodi kartid, waajib kugu maaha inaad tagto. Wa min dalika waxaa ka mida munkarkaas maa yaxdusu alaana, hadda waxa soo darinayo fii xafalaati alcuquud, caqadka yani oo meherka xafladahooda iyo wazifaafi arooska meherkiisa, oo min iltiqaadi suwari, sawiraa la qaadayaa iyo waxaan iyo kaamirooyinkana la wadaa, wa darbi lmacaazifi, yani muusika iyo balaayaa la garaacaya, wakhtilaadi rijaali binnisaa, rag iyo dumar baa isdhex booday, waajib kuguma inaad tagto. Waxa meesha lagu haya xaaraan wey. Aroos weyaa lagu leeyay 12 balaayaa lagu haya, waa dhibaato wey. Hadda waxaa laga yaabaa marka hore ee caqadkii la samaynayo inta hore arooska waxay qeybtiisa hore way fiican tahay, laakiin maxaa ka dambeeya?
Hadda dhibaatada jirta taas wey. Markii hore caqadkii baa la samaynaya, culimmadii waxaa la leeyahay kelimo noo na idhaahdo, kelimo noo dhaha. Waxaa laga yaabaa in qur-aankii lagu furfuro, in wacdi laga jeediyo meeshii, wanaag badan iyo ducooyin meesha ay ka dhacaan. Mar alla markii lagu kala tago, isla un cajaladii nafteedii unbaa haddana balaayo laga buuxinaya. Dhibaatada jirta taas wey. Ya waxanoo yani ikhtilaada iyo waxanoo munkar iyo muusikaada iyo rag iyo balaayo dumar, markii dambe un balaayadan kale baadhiga ay leeyihiin baa imtixaana weyde. Wax sharcigu qabo maaha, waa munkar wey. Marka waa mashaakil wey, waa mashaakil. Maxaa arrimihii oo dhanba dumarka ayay gacanta u gashay, cid kale oo wax ka qaban kartana waxay maqlayaanna lama raggiiba wax gacanta ugu jira male. Mashaakilaad badan baa ka yimid. Kuwi ninkii aroosayey oo dhibaatadii ku imaanaysay iyo kharashkaas iyo waxaas oon sharcigu qabin oo dhan oo dhibaato la marinayo, waxaa ka daran kuwii kaleetay magaalada deganaa naftoodii baa raggooda dhibaato soo gaaraya. Aroos kastaas markay tegayaanna waxay rabaan inay waxaana lacaga ay khasaariyaan bay doonayaan. Ya mar la arko labis horla lasoo qaadaya, la doonaya in meeshii la tago, waa lagu laaziminayaa raggina. Waa dhibaato. Faslun fi lqasmi wannushuuz. Fi lqasmi buu u fasal yahay baryadii haweenkii, yacni aad xaaskaagii aada la barido, ama haddaad laba xaas leedahay midba habeenkeedii waaye aada u qaybiso, saddex iyo afar haddaad leedahay sidoo kale, iyo wanushuusi nushuuskii hadday naashiza noqoto gabadhii xaaskii. Jaa fi lxadiidi waxaa ku yimid can inabiyi sala allahu calayhi wasalama ina almar'ata haweenaydu ka dilaci waa feer qalloocan waayo. In dahabta tuqiimahaa, in dahabta haddaad tagto tuqiimuhaa inaad toosiso, kasartahaa waad jebin, waad jebinaysaa. Wa kasruhaa dalaaquhaa, soo riwaayada kalmahe, jebinteeduna waa inaad furto un, de ma toosin karti, saasaabay u abuurantahay qalloocaas. Wa in taragtahaa haddaad iska daysana istamtacta biha calaa ciwaj, iyadoo qalloocan unbaad haysanaysaa, iyadoo qalloocan unbaad haysanaysaa. Wa fii lafdin, riwaayo kale waxaa ku sugnay istawsuu binnisaa'i khayran, haweenka khayr u dardaarma, fa ina almar'a gabadhii khuliqad waa la abuuray min dilacin baa laga abuuray, feer qalloocan baa laga abuuray. Wa ina acwaja shayin fi dilac, wa ina acwaja shay midka u qalloocan oo fi dilaci feeraha ahaadayna aclaahu midda ugu dambaysa waayo, feer dambeeda leeyahay halkaas, taasaa ugu qalloocan. Fain dahabta haddaad tagto tuqiimuhu kasartahu, waad jebinaysaa. Wain taraktahu haddaad iska daysana lam yazal acwaja, inuu qalloocan yahay ka zuuli maayo. Fastawsuu binnisaa'i khayra, haweenka khayr u dardaarma si kale ma. Rawaahu sheekhaan. Macnaa u dulqaata wey, la mucaamalooda oo u sabro oo mudaaraad baa la doonaya. Waxaa kaloo rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam laa yafrak mu'minun mu'minatan, laa yafrak mu'minun mu'min yuusa u caroonin oo u nicin mu'minatan gabar mu'minada, in kariha minhaa khuluqan dabeeca hadduu ku naco radiya minhaa aakhara mid kaluu kaga raalli noqonaya. Haddii yuusan u caroonin oo yuusan caro gelin oo gabadhaha isaga dulqaato, haddii hal dabeeca ay ku xun tahay mid bay ku fiican tahay wey. Ma wada xumo qofku, ma wada xumo. Hade qof meel kastaba ka fiicanna lama helay. Qof la arkay cilluu leeyahay rag iyo dumarkaba. Rawaahu Muslim baa xadiidkaan warinay. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta kan ugu kaamilsan xagga iimaanka axsanuhum khuluqan, midka ugu dabeecad wanaagsan weeye. Wa khiyaarukum kuwa in kugu akhyaarsan khiyaarukum linisaa'ihim, haweenkooda kuwa u akhyaarsan weye. Rawaahu Tirmidiy wasaxahu. Haweenkooda kuwa u dulqaadanayo ee ugu akhyaarsan raggaa unbaa yani ugu akhyaarsan ragga wey. Wataswiyatu fi lqasmi, wataswiyatu simid fi lqasmi la simo, fi lqasmi bayna azawjaat, haweenkii oo yacni baryada lala baryayo, alqasm almabiit weeye, lagu simo waajibatun waajib weeye.
Qasmadu waa baryada habeenka loo hoyanayo un waay, lala seexan guriga la seexanayo, laa fi lkiswati wa naxwiha. Walaa yajibu calayhi idaa qasama an yada'a. Habeen kasta uu la seexanayo, yani gurigeeda uu yani uu yahay, kalkeeda uu yahay, inuu la seexdo waxba waajib kuma aha, ilaa ana almustaxaba an yusawiya baynahuna fi dalik. Taa nafteeda waa sunno inaad ku sinto way. Walowlaa an laa yaziida calaa leylatin waaxida iqtidaa'an birasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, kama fii qisati Sawda bintu Zacma annaha wahabat yowmaha wa leylataha licaaisha. Marka mid la arka habeen bay leedahay gabdha haweenku markay badan yihiin, gaaduu laba qabo ama saddex qabo ama afar qabo, mid walba habeen unbay leedahay, looga badan maayo. Marka qasmadii waajib weeye dumarkii yani loo qaybiyo, baryadii loo qaybiyo mabiidkii waajibun weeye, waajibatun waajib weeye qasmadu. Walow qaama bihina cudrun ka maradin wa xayd. Hadday doonto midaan yani mid baa iska xanuunsan ama daahirba maaha, xayd bay qabtaa, habeenkeeda way leedahay, gurigeeda unbaad baryaysaa, ad hoyanaysa, ma dhacayo habeenkeeda idaa iskale. Wa daliilu lwujuubi qowluhu tacaala: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i matna wa hulaatha wa rubaac. Fankixuu guursada, maa daaba lakum wixii idiin wanaagsanaado oo min annisaa haweenkii awa, wixii aad jeclaataana idiin wanaag. Matnaa laba guursada, wa hulaatha saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Fa in khiftum haddaad ka cabsataan anlaa tacdiluu inayna cadaalad samaynin, haddaad hal ka badiso inaad cadaalad samayn weyda haddaad ka cabsato, fa waaxida, mid uun iskaga gaabso, mid iska guursada. Cadaalad baa lagaa doonaya haddaad midii ka badisee. Wa qowluhu tacaala weeya u daliila: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Wacaashiruuhunna haweenkii la mucaamalooda oo la dhaqma, bilmacruufi si wanaagsan kula dhaqmata. Cishrada wanaagsan waxay keenaysaa haddaad dumar badan, xaasas badan leedahay, inaad baryada iyo aad u sinto oo mid walba habeenkeeda aad siisa wey. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Walahunna haweenkii waxay leeyihiin mithlu aladii calayhinna, xaqii ayaga korkooda ahaaye waajibka ugu ahaa raggooda inay u ilaaliyaan haye ayaguna leeyihiin, bilmacruufi si wanaagsan bay ku leeyihiin. Oo sida dumarkuba ay waajib ugu tahay ragga inay xuquuqdiisa ilaaliyaan oo ninkeeda adeecdo, asaguna dee gabadha xuquuqdeeda inuu gutaa waajib ku awey. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisina waa u daliil: idaa kaanat hadday ahaato cinda arajuli ninka agtiisa imra'ataani laba xaas, falam yacdil baynahumaa cadaalad uma samaynin, jaa'a yowma alqiyaamati qiyaamuhu imaanaya wa shaquhu maa'il ow saaqid, asagoo dhinac dhan uusaa u qalloocan yahu imaanaya, ama dhinac idilba uu dhacsan yahay buu eber yahay yaa qiyaamaha la keenaya. De waa jawrkii uu samaynayay, hal yani hal mid unbu uu iilanayo. Rawaahu asxaabu sunan wasaxaxahu Tirmidiy walxaakim. Wa xadiidu Caaisha radia allahu canhana waa udaliil, qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqsimu bayna nisaa'ihi fayacdilu. Haweenkiisa nabigu qismu u samayn jiray, fayacdil, cadaalad buuna samayn jiray. Nabigu waajibkuma ahayn qismadu inuu haweenka u qaybiyo, laakiin haddana wuu samayn jiray nabigu, kaasuu cadaalad samayn jiray. Wa yaquulu wuxuu odhan jiray: allaahuma haada qasmii fiima amlik. Ilaahayow taas waa qaybtaydii haweenkii aan u qaybinayay, mid walba habeenkeeda aan siinayey wixii aniga aan awoodo oon karo. Falaa tulubnii ilaahu hay dagaalin fiimaa laa tamliku, fiimaa tamliku walaa amliku dhe. Falaa talubnii ilaahow ha igu dagaalin, ha ii qabsanin oo ha ii qabanin fiimaa tamliku waxa adiga aad hanatay oo walaa amliku anigu aan awoodi karin. Oo mid walba habeenkeeda haddaad u hoyato waxaad adiga awoodin waa maxay? Oo nabigu ka cudur daaranay calayhi salaatu wasalaam, waa qalbiga jeceelkiisa way. Qalbiga jeceelkiisa laguma simi kara taas, laanna say kale yihiin unbuu qalbiga jeceelkiisuna noqonayaa. Inaad isku saddexdoodii ama afartoodii isku si u jeclaato ama labadoodii isku si jeclaato ma dhici karto, laanna ayagii baa kala duwanay. Marka taas ma simi kartid adiga. Ya taana sharcigu dee waajibkaagama dhiginoo jeceelka qalbiga waa inaad ku sintaa. Waxaad hanan kartaba maba ahaba dee, ma hanan kartid taas. Walaa yadkhulu calaa gayri lmaqsuumi laha ligayri xaaja.
Haweenkii markuu qof hadduu xaasas badan ninkuu leeyahay, midii habeenka lahayd mooyaane mid aan ahayn uma gelayo, gurigeedii ma tegayo, habeenkeeda unbuu u tegaya. Ligayri xaajatin, xaaje haddayna jirin, maalinkii uma tegayo, habeenkii uma tegayo, habeenka ayada ayna lahayn u tegi maayo. Habeenkii markii lagu leeyahay waa ninka dee maalinka uu yahay camalkiisa iyo shaqadiisu ay maalinka tahay. Ninka haddii shaqadiisa oo dhan ba habeenkii tahay, qasmadiisa ama qaybtiisa waxaa laga fiirinayaa maalinkii. Midba maalin waa inuu la joogo, gurigeedu joogo, hadduu habeenkii shaqeeya waay. Marka midii aad habeenkaa iska lahayd mooyaane midda kale uma tegaysid, gurigeeda ma tegaysid. Ligayri xaaja waa litaxriimihi way xiinaidin waa xaaraan, waa limaa fiihi min ibdaali xaqi saaxibati nawba. Midii yani baryada lahayd oo habeenkaa kalka lahayd xaqeedii baa meesha ku buraya. Fain facala wadaala muksuhu lazimahu lisaaxibati nawbati alqadaa'u biqadri dalika min nawbati almadkuuli calayha. Hadduu intuu isagoo mid aan habeenkeedii lahayn buu u galay, markaasuu ku daahay, weliba meeshuu iska fadhiya cabaar oo ugu sheekeeyey oo ku daahay oo mar dambe uu ka soo tegey, midii marka habeenkaas iska lahayd in loo qadeeyaa waajib ku noqonaysa. Habeenka dambe ee ayadu leedahay waa inuu midii ayada habeenkaas lahayd intuu yani waa inuu adna usoo gudo oo intii oo kale kusoo daaho, kusoo sheekeeyo meesha, markaa kadib uu kasoo. Amaa dukuuluhu lixaaja waa ligayri xaaja markuu u galo waay. Amaa dukuuluhu lixaaja, hadduu dan u galay, walow daala zamanu, zamanku waktiguba ha ku dheeraadee, ka wadci mataacin aw akhdihi aw tasliimi nafaqatin aw tacriifin bikhabarin fa jaa'izun. Haddii akhbaar buu u sheegaya, waxbuu u sheegayaa, alaab waxbuu usoo gaday oo de wax iyaga dhan u gegeynaya, ama taasaa waxay u baahnayd oo sugaysay buu u geynayaa, ama qof xanuunsaneed wuu soo booqanayaa, waxbuu ka soo qaadaya, waxbuu u geynaya. Mar hadduu dan u socdo taa dhib male, lama qadaynayo. Laakiin haddayna wax arrina jirin, inaad taa agteeda iska fadhiisato, isaga soo baashaasho, lama diiday, lama ogola taa, sharciga kuma ogola. Tii habeenkaa iska lahayd unbaa lagaa rabaa inaad agteeda joogto habeenka oo dhan, aadaa lagaa doonay. Waa lixadiidi Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasl, rasuulka ilahi wuxuu laa yufadilu bacdana calaa bacd, nama kala fadili jiray nabigu fi lqasmi min muktihi cindana. Wa kaana qalla yowmun, wa kaana qalla yowm baa yaraa, ilaa wahuwa yaduufu calayna jamiican, fayadnuu min kuli imra'atin fayuqabilu wayalmasu min gayri masiis xataa yabluqa alatii huwa yowmaha fayabiitu cindaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa oo dhan habeen maxaad lahayd baxay tiri, maalin oo wuu nagu simi jiray tiri, baryada iyo qasmada xaqeena wuu noo qeybin jiray. Laakiin maalin kasta wuxuu samayn jiray, xaafadiisuu soo wadana mari jiray, tan u tegaya, wuu soo salaamaya, laga yaabaa dee inuu xoogaa wuu soo raaligelinaya, wuu dhunkanaya, tan soo maraya, taka soo maraya. Marka tii baryadee lahaa buu markaas yuu habeenkeeda baryaya. Maalinka kalena saa unbuu samaynaya, kuwa kale wuu soo maraya, soo salaamaya, tii uu baryi lahaa unbuu samaynaya. Dee siduu nabigu samayn jiray miyaa la samayn karaa sala allahu alayhi wasalam? Rawaahu Daawuud baa wariyay, saxaxu alxaakim. Wa idaa araada, hadduu doono asafara, safar hadduu doono, aqraca baynahunna, wuu u qori ridayaa. Wa kharaja bilatii takhruju laha alqurca, midii qurcadeedu qorigeedu soo baxay ayuu wadanayaa oo la tegayaa. Hadduu doono ninka naagaha badan leh ama labada, saddexda, afarta leh inuu safro hadduu doonayo, wuu u qori ridayaa. Waa hadduu rabo inuu mid ula safro dee. Sida fiicanna waa saas dee sharciga, markaad safrayso inaad xaaskaaga ama xaasaskaaga mid wadato wey, aday kuu fududayo. Hadduuna waxba wadaynin waa sax dee, uu iska tegaayo, ka wada tegayo waa sax, laakiin mid iskama wadan kara un, wuu u qori ridayaa, midii qorigeedu soo baxa unba raacayso. Lixadiidi Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu idaa araada safaran aqraca bayna aswaajih, markuu nabigu safar doono haweenkiisa wuu qori ridi jiray. Fa ayatuhuna kharaja sahmuha kharaja biha macah, midaasaa raaci jirtay uu wadan jiray nabigu. Rawahu halaasa wanasaa'iy.
Hadduu mid intay qorigii usoo baxa u qurceeyo, mid qorigeedu soo baxa ay raacdo, meel uu tago oo meeshii uu muddo badan iska joogo, iskaga nagaado, muddadaas uu meeshii ku nagaa intaa safar meehe, hadhow qadaheedii waa laga rabaa igu yani mid buu iskala joogaa meelun. Laakiin sii socodka iyo soo socodka intaa safarka uu yahay maya, ma qadaynayo. Wa idaa tazawaja jadiidatan khasahaa bisabci layaalin in kaanat bikran wa bihalaatin in kaanat sayiba. Wa idaa tazawaja jadiidatan, mid cusub hadduu guursado, isagoo xaas sii lahaa ayuu mid kaloo cusub buu soo guursaday, khasahaa bisabci layaalin, 7 habeen buu middaa cusub siinaya, in kaanat bikran, waa hadday bikra tahay, gabar yar tahay wey, 7 habeen baa la siinaya. Markaa kadib toddobadaa markay ka baxdo habeenkeeda unbay fiirsanaysaa, kalkeeda unbay sugaysaa markaas. Wa bihalaatin, saddex buu ku khasisayaa, in kaana sayiba, hadday garoob tahayna 3 habeen baa la siinayaa. Markaa kadib ayna habeenkeedii unbay markaa sugaysaa. Markaas saddexdaas habeen iyo toddobadaas habeen sharcigaa siiyey lama soo qadaynayo. Hadday mid hore kuusii joogtay, laba iyo saddex hadday kuusii joogeen, waxba looma qadaynayo. Midda cusub hadday gabar yar tahayna toddobada habeen sharcigaa siiyey, hadday garoob tahayna saddexda habeen sharcigaa siiyey. Waa lixadiidi Anas qaala wuxuu uhi min asunna, sunnada nabiga waxaa ka mid a sala allahu calayhi wasalam, idaa tazawaja arajulu, ninka hadduu guursado albikra, gabar yar, cala sayibi, aqaama cindaha sabcan uma qasama. Gabar yar buu soo guursaday cala sayib, hade gabadha xaaska horoo sii qabtay baa looga jeedaa sayibada, tii hore waa sii qabtay baad gabar yar kusoo aad kasoo adoo qabaad soo guursatay, 7 habeen baad midaa yartaa siinaysa, lianna gabadha yartaa xishoodkeedaa badanoo 7 beri ka yar iskuma fahmi kartaan. Saasaa sharciga 7 beri u siiyey. Way cusub tahayoo mucaamalada ragga ma taqaano, guurkiiba hadda ugu hora soo maaha. 7 habeen waa inaad markaas lagu khasisa wey. Waidaa tazawaja sayiba, mid garooba hadduu guursadana, aqaama cindaha halaatan, 3 habeen buu la joogayaa, uma qasama. Maxay midaan way taqaanaa, iyadu guur horay usoo martay, saddexda habeen baa ku filan, waa isfahmaysaan wey. Rawaahu larbaca. Muddadaas uu ninku arooska ku jiro waa mid aan yani mid aan idhaahno toddobadii buu ku jiraa iyo ama arooskii buu ku jiraa, markuu yahay qofku arooska ku jiro, laa yatakhalafu muddata zifaafi can alkhuruuji liljamaacaati wa saa'iri acmaali albir. Qofku markuu ku jiro arooska ku jiro, yacni kama dib dhacayo inuu jamaacada masaajidka imaado. 7 beri guriga waa kasoo bixin maaha. Ya toddobada habeen yani meel kale ha seexanin, gabadha la seexan baa loo jeeda, maba bixi kartid looma jeedo. Ya masaajidku soo aadayaayo, maalinkii wuu soo baxaya, acmaasha kale oo ayna cibaadooyinka kalena wuu samaynaya, ka ciyaadati almardaa wa tashyiici aljanaa-is wey, dad jiran wuu soo booqanaya, haddii mayd dhinta wuu raacaya. Waidaa khaafa nushuuza almar'ati wacadaha. Intaa qasmadii baan kaga soo baxnay sida dumarka yani loola baryi lahaa iyo si loogu qaybin lahaa xukumkeedii axkaamteedii wey. Kana waa qaybkii labaad ee fasalka uu ka hadlayo oo ah nushuuskii weeye, gabadhi haddii naashizanimo wax la yidhahdo laga dareemo wey, oo ninka adeeci weydo. Waidaa khaafa, hadduu ka cabsado nushuuza almar'a, gabadhii nushuuskeeda hadduu ka cabsado inay yani khilaaftay, bian daharat, waxaa daahirtay amaaraatu nushuusiha ficlan, calaamaadkii naashizanimadii ayaa ka muuqato, ka an yajida minhaa, wuxuu ka helay icraadan, markuu la hadlo way kasii jeesanaysaa, ow cabuusan, wejigay u tubay u aruurinaysaa. Awal wejigeeda u fura, weji faraxsan baa laga doonay ninkeeda inay ku qaabashee, wejigii bay saa u aruurinaysaa. Ow kalaaman khashinan, hadal adag bay ugu jawaabaysaa markuu la hadlo. Wacadahaa, wuu wacdinayaa istixbaaban, sunanimo, sunno waxaa markaa inuu wacdiyo way, liqowlihi tacaala: walatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhun wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhun fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila ina allaha kaana caliyan kabiira. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, wallaatii haweenkii dumarkii, takhaafuuna nushuusahunna, nushuuskooda aad ka baqdaan, calaamad naashizanimaad ku aragteen, faciduuhunna, wacdiya.
Waa inaa wacdisade oo tidhahdo Ilaahay ka baqo, iska ilaali arrintan, dhibaatay kuu keenaysaa xagge. Wuu wacdinayaa, waa sunno inaad wacdiso wey, waad waaninaysaa. Hadday waanadaas waxba u tari wayn, wahjuruuhunna fi lmadaajic. Awal gogashaad iskula seexanayseen, hal gogol aad ku wada seexanayseen soo maaha? Gogashaada dhinac u jiido, guriga dhinac, qolka dhinacaas ka seexo geeskaas. Wahjuruuhunna fi lmadaajic baa Ilahay, waa jiifka un keliya. Awal waa is dhinac seexanaya soo maaha? Jiifkii dhinaca baad ka tegaysaa, xaggaad tegaysaa, guriga kama tegaysa, meel kale aad iska tegaysaa maaha. Hijradii aad meesha kale soo seexanaysayna waxba waa u tari weyd, guriga aad yani xagga aad oga ka tagtay baa waxba waa tari, waa iska sideedi. Wadribuuhunna, garaaca baa Ilaahay. Xoogaa baa la garaacaya markaas, waa la edbinayaa. Darban hayra mubaraxin buu sharcigu leeyahay. Waa yani waa garaac aan barar u samaynaynin, lafna aan jebinaynin, yani jareexo muuqata aanu ku dhigaynin, dhibaato aan u geysanaynin baa xoogaa waa la garaacayaa. Wadribuuhunna fa in adacnakum, hadday idin adeecaan, waa markii la garaaci karay, garaacu markii uu jiray waaye. Hadda dee hadalkii baaba garaac iska dhaafa, hadalkii baama lahaynin. Fa in adacnakum, hadday idin adeecaan, markaas markaad waaniso ama ka haaji gogasha uga tagto ama xoogaa aad yara garaacdo, hadday idin adeecaan, falaa tabquu calayhina sabiila, wax kaloo wadda ha kasii raadinina Ilahay. Mar hadday soo noqoto gabadhii nushuuskii ka baxdo oy wanaagsanaato oy ama ninkii raalli geliso ama isbedesho, xaaladeedii hore u laabato, falaa tabquu calayhina sabiila ina Allaha kaana caliyan kabiira. Waxa wanaagsan oo sunno ah inuu yani qofku markuu wacdinayo gabadha inuu xusuusiyo nabiga qowlkiisii sala allahu calayhi wasalam: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi faabad an tajiya lacanatha almalaa'ika xataa tusbixa. Idaa daca arajulu, ninku hadduu u yeedho, imra'atahu, xaaskiisa, ilaa firaashihi, hadduu ugu yeedho gogashiisa, oo fa abad ay diido, an tajiya, inay u timaado, hadduu isoo yani gogashi hadduu u yeedho oo isagoo doonayo imuu yidhaahdo oo ay diido, lacanad hal malaa'ika, malaa'igta ayaa lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa waaga u bari. Lacnad baa ku mar hadday ninkeedii u yeeraya rababa ay diido, lacnad baa ku soconayso ilaa waagu ka baryay. Weliba riwaayadka qaar baa ku soo arortay xataa turdiya, ilaa ay raalli geliso way ku soconaysa lacnada. Rawaahu halaat. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisii sala allahu alay slam inuu xusuusiyo ayaa wanaagsan: ayumaa imra'a maatad wa zawjuhaa canha raadin dakhalat iljanna. Wuxuu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam, gabar alla gabadhii dhimato geeridu u timaado ayadoo ninkeedu raalli ka yahay, dakhalat iljanna, jannaday gelaysa. Camal kale lama sheegin, cibaado kale lama sheegin. Gabadha muslimadda ee muuminadda ah camalkeeduba ha iska xumaadee, ayadoo ninkeedu raalli ka yahay u ducaynayaba hadday dhimato, dakhalat iljanna buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Tirmidiy wabnu Maajah wa saxahu alxaakim wa aqarahu Dahabiy. Wuxuu kaloo xusuusinayaa qowlahu, nabiga qowlkiisii sala allahu calayh wasalam: laa tu'dii imra'atun zawjaha fi dunya, gabar ma dhibto, haweeney ma dhibto, zawjaha, ninkeeda, fi dunyaa, adduunyada kuma dhibto, ilaa qaalat, waxay leedahay, odhanaysaa, zawjatuhu, zawjadiisii oo min alxuurilciin, zawjadiisii xuuruciinta ahayd ee jannada ku jirta, waxay leedahay: laa tu'diihi, ha dhibin, qaatalika Allah, Allaha ku lacnade, Allaha ku lacnade, ha dhibin. Inamaa huwa, fa inamaa huwa asagu, cindaki, agtaada, dakhiilun, marti buu ku yahay, yuushiku, waxaa dhow, an yufaariqiki ilayna. Mar kastoy dhibto ninkeeda oy carabka ku dhibto oy dhibaato u geysato, xuuruciintii baa halkaa kala soo hadlaysa, waxay leedahay: laa tu'diihi qaatalika Allah, ha dhibin, ha dhibin, Allaha ku lacnadee, saasay leedahay. Agtaada martibuu ku yahay, wax yar buu kula joogaaye, adduunyada inta la joogaba de waa maalmo yare, waxaa dhow inuu kusoo faaruqo annaga uu noo yimaadee, ha dhibin, saasay leedahay. Rawaahu Tirmidiy waxasano. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha. Haddii aan qof ku amri lahaa, aan yani inuu aan amri lahaa qof inuu qof kale u sujuudo, Gabadha ayaan amri lahaa, haweeneyda ayaan amri lahaa inay zawjkeeda u sujuuddo, laakiin axadaan Ilaahay ahayn oo loo sujuudaa ma jiro. Oo nabiga saxaabadiisa qaar ka mid ah ayaa nabiga u yimaadeenoo kuwa yani oo yani boqorada ahaa ee ilaahyaha sheegano la caabudaya soo arkan iyagoo loo sujuudayo. Markaasay rasuulka Ilaahay oo adiga cid makhluuq oo kaa fadli badan ma jiree, ma kuu sujuudno? Adaa ka mudan in laguu sujuude. Markaasuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, haddaan amri lahay axad axad inuu u sujuudo ama axad hadduu axad u sujuudayo, gabadha ayaan waxaan dhihi lahaa zawjkeeda ha u sujuudo, laakiin Ilaahay keyrkii looma sujuudo. Marka waa xaqa uu zawjku ku leeyahay gabadha siduu uu u weyn yahay buu leeyahay nabigu, haddii axad loo sujuudayo gabadha ayaa ninkeeda u sujuudi lahay. Marka wuu xusuusinaya axaadiistaas oo dhan buu xusuusinaya idaacada zawjkeeda. Gabadhu hadday adeecdo Ilaahay bay adeecday, maxaa yeele Ilaahay baa ku amrayo inay zawjkeeda adeecdo wey. Ilaahay bay adeecday, rasuulkiisay adeecday sala allahu calayhi wasalam. Ma aha inay ninkeeda un yani wax asaga uu yani ku yani oo asagu leeyahay uu ku xukumaye ee yani asaga inay fiiriso maaha, inay Ilaahay eegto wey, Ilaahay inay fiiriso wey. Yaa ku amray amarka? Yaa bixiyey? Allah, Ilaahay baa bixiyey, rasuulka amray sala allahu calayhi wasalam. Marka waa inay raacdo wey, iyadoo fadligaa doonaysa iyo ajirkaas. Hadduu doono isagu haba xumaado. Waxaa laga yaabaa gabadho inay isweydiiso ay tiraahdo dee zawjkii haddaan anigu adeeci lahaa aan wanaajin lahaa, asagiiba nin fiican maaha, laakiin asaga xuquuq baa waajibaad baa la saaray oo Ilaahay sharciga ku waajibiyey oo inuu gabadha u guto. Gabadhana xuquuq baa la saaray oo lagu waajibiyey oo inay zawjkeeda u gudato. Midna midka kale ka qaadi maayo. Hadduu mid asagu tiisi ku dacatiyo, qofka kale inuu xuquuqdiisa ka taga maaha. In asaga xuquuqdiisa fiiriso meehe, ayada miduu Ilaahay ku amray inay gudataa laga rabaa. Xaqi ayadu ay lahaydna oo Ilaahay uu siiyeyna ay Ilaahay weydiisato wey inuu ka siiyo ninkaa uu ka siiyo. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Fain abad, hadday diido, intaasoo dhan gabadhii markii lagu sameeyo hadday diido oo waa la wacdiyey oo ninkii wuu ka haajiray, gogashii buu uga tegey, yani wuu garaacay, wuu waaniyey, wax kastuu sameeyey waa la kari waay. Fain abad ila nushuuza hajarahaa, wuu ka haajiraya. Fain aqaamat calayhi, hadday kusii nagaato, darabahaa, wuu garaacaya, wayasqudu, wuu garaacaya. Hadduu garaacu markaa faa'iideynayo wey, hadduu wax u faa'iideynayo. Wayasqudu binushuuzi qasmuhaa, wayasqudu waxaa dhacayo binushuuzi, bisababi nushuuzi, naashisanimada sababteeda, qasmuhaa gabadha baryadeedii, habeenkeedii lala baryeeyey, iyo wa nafaqatuhaa, nafaqadeedii, biilkii ay lahayd, labaduba way dhacayaan. Ninkii waajibnimadiisa ay ku ahaayeen, waajibka ay ku ahayd waa ka dhacaysaa. Hadday iyadu naashiza noqoto, hadduu xaas kale leeyahay ama xaasas kale leeyahay, habeenkii waajibka ku ahayd inuu usoo hoydo haddii la kari waayo, intaasoo inta lagu sameeyo la kari waayo, waajib kuma noqonaysa markaa inuu soo hoydo. Waxaan kaloo waajib ku noqonaya nafaqadiiyo biilka uu siinayana waajib kuma, wuu ka joojin karaa. Wujuubkii waa ka dhacay. Wayasqudu binushuuzi qasmuha wa nafaqatuha, yaa labadiiba ku dhacay. Wayaxsulu nushuuzu bikhuruujiha min manzili zawjiha. Naashisanimada waxaa ka mid ah inay gabadhu baxdo oy ninka gurigiisa ka tagto bikayri idnihi, asagoon idmin, ow bimanciha azawja min alistimtaac, ninkii bay u diiday istimtaaci wey, inuu la mucaamaloodaba way u diiday, walow kayr aljimaac ba Allah ka dhigay, jimaac keliyaba maaha, yani istimtaaci iyo taabashada waxay ogashahay male. Amaa iidaa'uha lahu billisaan, carabka wax kale uma diideyso oo jiifka ma diideyso, laakiin carabkeedaa xun, carabka unbay ku dhibaysaa, aw kayrihi falaa yucaddu nushuuzan, laakin ta'tamu bihi wa tastaxiqu ta'diib. De waa qof sayi'ulkhuluq ahoo dabeecad xuno, waa laska inuu iskaga adkaysto unbaa u roon mooyaane. Hadday carabkeedu xun yahay, jiifka ma diideyso, laakiin carabkeedaaba iska xuno, hadal xumo iyo hadal adayga iska qabtay, iska qabtaa. Taa yani nafaqadeeda iyo baryadeeda kuma go-ayso, waa sayi'ulkhuluq, de qof dabeecad xun way, inuu ku safro way. Waktigii amiirulmuminiin Cumar ibnu Khadaab yaa nin baa yani xaaskiisi baa dhibtay. Markuu adkaysan waaye yani caydeedii iyo hadalxumadeedii iyo dhibaatadeedii buu soo tegay asagoo doonaya inuu amiirulmuminiin u dacwoodo.
Mar alla markuu gurigii yimid, albaabkiisii uu soo istaagay, wuxuu u yimid amiirulmu'miniin oo xaaskiisa ku qaylinayso. Waxa lagula hadlayay amiirulmu'miniin uu yaabay, ninkiiba banaanku iriduu taagan yahay, wax walbay dhahaysa, hadal adag bay dhahay, asaguna shib buu iska yahay. Wuu halkii buu ka noqday ninkii. De waa meesha yani waxbaa ka socday. Mar albaabkii unbuu furay amiirulmuminiin, ninkaanoo sii laabtay oo arkay sii noqonayo, markaasuu u yeedhay, kaale. Nin dee xaajo doonaya ee dan ka lahaa inuu u sheegto oo un cabsaday oo iska laabtay inuu yahay buu u gartay un. Markaasuu u yeedhay, maxaa doonaysa? Maxaad u laabatay? Maxaad doonaysa? Markaasuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, xaaskaygii baa i dhibtay, waa u adkaysan waaye. Markaan soo tegay inaan kuu dacwoodaan doonaya, adiga kuu sheego. Mar alla markaan imidda soo istaagayna, adigii oo sidii la yeelaya adiga lagu yeelayaan arkayba de, oo dhibkii aan ka dacwoonaya adaaba lagu waaya. Markaasaan isqanciyo, anaa isla hadlayo, waan iska laabtay buui. Markaasuu yidhi, nacam buu yidhi, yaa akhi, waa maalmo yar buu yidhi. Ilmahay ii xanaanaysaa, dharkay ii dhaqdaa, cuntaday ii karisaa, wax waajibna kumaa intaasoo dhanba inay samayso. Marka waan u sabrayaa buu yidhi, waa maalmo yar, waa u sabraya. Waqad bayana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu caddeeyey xuquuqa kullun min azawjayni biqowlihi, labada zawja yani laba qofa isqabta xuquuqda isku leeyihiin. Alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqa walinisaa'ikum calaykum xaqa. Wuxuu rasuulku leeyay calayhi salaatu wasalaam, haweenkiinu waxay idinku leeyihiin xaq, adinkuna haweenkiina xaq baad ku leedihiin. Fa amaa xaqukum calaa nisaa'ikum, xaqiina aad haweenkiina ku leedihiin oo waajibka idiina, falaa yudi'na furushakum man takrahuun, qof iina raalli adinku iina ka ahayn inayna gogoshiina ku fadhiisinin way gurigaas. Walaa ya'danna fii buyuutikum man takrahuun, qof adiga aad raalli ka ahayn gurigaaga waa inay usoo idmina soo gelinin, gogashaadana waa inayna ku fadhiisinin qof adigu aad raalli ka ahayn. Alaa waxaquhunna, haweenkii xaqoodii calaykum ay idinku leedihiin, adinka idinku leeyihiinna, an tuxsinuu ilayhinna, inaad wanaag u samaysaan way, fii kiswatihinna, dharkoodii iyo wa dacaamihinna way, dharkoodii inaad ka dadaashaan, cuntadoodii inaad ka dadaashaan way. Rawahu asxaabu sunan wasaxahu Tirmidiy. Faslun fi lkhulci, khulci ayuu u fasal yahay. Khulcu de waa nooc dalaaqa ka mida, furniinka ka mida wey, ciwad buu ku dhacaa un, maal baa lagu shardinayaa yani markaa. Wlkhulcu khulci jaa-izun, waa bannaan yahay, calaa ciwadin macluum, wa tamliku bihi lmar'atu, gabadhii waxay ku hananaysaa nafsahaa nafteeda, walaa rajcata lahu calayha, ma rajciyaysan karo ilaa binikaaxin jadiid, nikaax cusub inuu nikaaxsado mooyaane. Khulucu dee yacni waa lafdun yadullu calaa furqatin, kala tegid buu ku tusinayaa, biciwadin maqsuudin raajicin lijihati zawj, laakiin ciwad yacni waxbaa la qadaray, maal baa la qadaraya, wuxuu u noqon waxaa la siinayaa ninkii baa qaadanaya. Ka an taquula zawjatu, xaaskii inay tidhaahdo weeye, khaalicnii aw dalliqnii aw khallisnii calaa kada min adaraahimi, intaasoo lacagaan ku siinayaaye ifur ama yacni khuluc, waa isku mide. Oo fa yaquula lahaa uu u yidhaahdo wey zawjku, khaalactuki, intaas haddaad isiinayso waan kugu furay, haddaad intaa isiiso waan kugu furay. Marka ayadaa marka dalaaqeeda gacanta ku haysata, markaas hadday intii wixii keento furniin lagama, asaga wuu iska tegaya, ay wuu iska tegaysaaba. Wa huwa noocun min adalaaqi wey, waa nooc dalaaqa ka mida wey. Waalkhulcu jaa-izun, khulcu waa jaa-iz, wuu bannaan yahay, calaa ciwadin macluum, liqowlihi tacaala, walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay-a. Xalaal idinma aha raggiiow inaad qaadataan haweenkii wixii aad siiseen oo meherka iyo waxa la mida inaad ka qaadataan, ilaa an yakhaafaa allaa yuqiimaa xuduud Allah, raggii inay ka cabsadaan mooyaane inay yacni ay xuduudda Ilaahay inayna toosinaynin haweenkii. Fain khiftum anlaa yuqiimaa xuduud Allah falaa junaaxa calayhima fiima ftadad bih. Gabadhu markaas haddii xuquuqdii waajibaadkii la saaray ee labadooda la saaray hadday inay fulin waayaan ay ka yaabaan mucaamilaadkoodii iyo xuquuqdoodii inay qof ku dacatiyaan, gabadha markaas dembi maaha wixii ay isku furato, xoolo ay isku furato ay tidhahdo intaasaan ku siinayaa fur. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha baa ilahay, waa xuduud ilahi, ha furin, ha gudbina. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay, fain dibna lakum can shayin minhuna nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Wixii haweenka aad siiseen hadday idin dhiib yeelaan wax ka mid ah Oo raalli inkaga noqdaan oo idin siiyaan, fakuluuhu cuna hanii'an marii'a. Meherkeeda hadda gabadha aad siisay way ku siin kartaa adiga ama way ku cafin kartaa. Wa xadiidu ibnu cabaasna waa uu daliil radia allahu canhuma ana imra'ata Thaabit ibnu Qays, Thaabit binu Qays xaaskiisiibaa atat nabiya, nabiga u timi sala allahu alay wasalam, faqaala waxay tihi: yaa rasuula Allah, maa aciibu calayhi fii khuluqin walaa diinin. Ninkaa Thaabit binu Qays la yidhahdo zawjkayga kuma ceebaynayo, kuma caayayo dabeeca xumo iyo diin la'aan midna kuma ceebaynayo, walaakin akrahu lkufra fi lislaam, walaakinii anugu akrahu lkufra ayaan nacayaa fi lislaam. Kufrigu waa maxay? Waa kufru, yani kufraanu yani cashiir, kufru lcashiiri wey, yani dhaqankii iyo xuquuqdii zawjkaygii igu lahaa intaan ka soo bixi waayo, nicmadiisii aan ku gudan waayo, taasaan nacayaa dee. Marka yani inuu iska kay fasaxa zawjkaygaan rabaa wey macnaheedi. Yani kufrigaan nacayaa inaan xuquuqdiis xaqiisii gudan waayo ayaan taasaa i dhibaysa rasuulka Ilaahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ataruddiina calayhi xadiiqatahu? Beertiisii uu ku siiyey, meherka uu kuu siiyey, ma u celinaysaa? Qaala waxay tihi: nacam, waa u celinaya, waan siinaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: iqbal ilxadiiqata, beerta ka aqbal, ka aqbal, wa dalliqhaa tadliiqatan, hal dalqada ku fur. Ta beerteeduu qaadanayaa bas, dalqad buu ku furay. Dalqadaas markuu ku furanay, mar hadduu khuluc yahay dalaaqu, hadduu khulucaas ku dhaco, ninka xoolaha uu qaato, saddexdii bay ku baa'inaya, rajciye male khulucu rajciye male. Laakiin nikaax adhow hadday isku raalli noqdaan, nikaax jadiida yuu nikaxsan karaa. Laakiin sida dalaaqa kale oo hal dalqad haddaad ku furto ama laba ku furto aad gabadha soo ceshan karto, khulucu mar hadday xoolo qaadato ma leh, yacni rajciye ma leh, ay furmaysa, saddexdii bay ku furmaysa calaa ciwadin macluum waaye. Wa tamliku bihi lmar'atu, gabadhii way hananaysaa, nafsaha nafteeday ku milkinaysaa. Walaa rajcata lahu calayha, rajciye ma leh filcidda inta ay ciddada ku jirto, maxaa yeelay wayba furmaysaaba, saddexdiiba way ku furmaysaa, ilaa binikaaxin jadiid, nikaax jadiida inuu nikaxsado, laakiin waa u bannaan tahay. Hadday markaa kadib heshiiyaan, nikaax jadiid uu nikaxsan karaa caqd. Wayajuuzu alkhulcu baa bannaan fi duhri, gabadha ayadoo daahir qabtaa la khulci karaa, wa fi lxaydi, ayadoo dhiig qabtana waa lagu khulci karaa. Walaa yalxaqu lmukhtalicatu adalaaq, gabadhii mukhtalicadee khulucaas ku furantay dalaaq kuma dhaco. Maxaa dalaaq ku dhacayaa dee? Mar haddii iskhulucdo way furantay, dalaaq kale suu ugu dhacayaa? Kuma dhacayo wey, dalaaq kale kuma dhacayo wey. Marxaban. Waxaa ka mid aha la yidhaahdaa gabadhaas faa'iidadaas ay leedahay, waxaa ka mid aha la yidhahdaa ninkiibaa wuxuu ku dhaartay gurigaas haddaan galo xaaskayga waa iga furan tahay. Gurigii inuu galo u baahday, laazim bay noqotay inuu guriga galo. See samayn karaa ninkaas? Khulac buu samayn karaa un, khulac buu samayn karaa. Gabadhiibuu yani waxbuu usheeg yani siinayaa, wuu khulcayaa, dalqad buu ku furay, wuu ku khulcayaa. Markuu khulco dee, mar hadduu khulco way furmaysaa, ay mogtahay. Marka saddexdii buu ku dhaartay, guriga haddaan galo saddexdii gabadhu iga furan tahay buuri. Waxay uu ku badbaadi karaa un oo xeelad uu oga bixi karaa inuu khulco gabadha oo wax siiyo oo markaas wax ku shardisto, yidhaha waxisi, oo khulcaas ay ku furanto. Markay ku furanto markaa kadib uu gurigii galo. Hadda mar haddii uu khulcay dalaaq kuma dhacay gabadhi. Walaa yalxaqu lmukhtalicatu adalaaq kuma dhacayo dee. Xaguu oga dhacayaa? Way furantahay. Markii uu khulcay ee wixii uu ka qaatayba way furantayba. Muxuu samayn karaa markaas hadhow? Nikaax jadiida inuu soo nikaxsado. Markii ciddada ka baxdo ay nikaax meher jadiid yuu nikaxsanaya haddana, taa unbuu samayn karaa. Faslu fi talaaqi. Sala allahu wasalam ala sayidina Maxamedin wala ali.